Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Subaxnimo wanaagsan. Qodobo waaweyn ayaad maqli doontaan daawashana qiimaha leh oo ay ka mid ka tahay sida daawashana qiimaha leh dagaalada aadka u baan gobolka lasooga diyaarinayo ayaan idiin hayaa. Wadamada Ciraaq, Israa'iil, Lubnaan, Qasa, Yemen iyo Iiraan oo dagaalkii ugu dambeeyey bartimashadiisa diyaar. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha badan qodobo ay ka mid ka tahay wararkii ugu dambeeyey waddankeena hooyo iyo taliyaasha ciidamada dagaalka ka wada dhulka qaamanqowsiga ah ee bariga magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee markaasi caasimada u tahay magaalada Boosaaso, kasii fog markaasi 300 ee kilomitir. Waxaad kaloo maqli doontaa dabashana qiimaha leh qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan. Waa 12-kii bishii labaad oo 2025. Ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safarkiisii 116aad ama 118aad mid ka mida, kadib markii ay isku khaldameen safarada meesha inugu qornaay, ayaa uu ku joogaa dalka Azerbaijan oo markaasi uu ku tegey kadib markii loo diiday in uu ka qayb galo shirkii isku tagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay shir ay wasiirada arrimaha dibadda iyo dhowr hogaan, laba waxaan ka badnayn oo head of states oo ka socda dalalka Afrika iyo caalamka oo dhan oo ka socdayay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu ku doonayay, kadib markii la sheegay in loo diiday fiisihii iyo sidoo kale inay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo goor sii horreysay iska xaadiriyey madaxweynuhu ay gebi ahaanba ay birta ugu dhufteen, beddelkana ay dalbadeen inuu yimaado madaxweynaha Somaliland, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarad khaasa wata ayaa ka degay dalka Azerbaijan. Safarkan ayaana noqonaya kiisii lixaad ee uu muddo toddobaada wadanka dibadda ugaga baxo, isla markaana uu ku maro markaasi, isagoo la sheegay madaxweynuhu in 7da maalmood 5 maalmood oo kamid uu safar yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadeerta xilka haya 2 sannadood iyo badh in ka badan ayaa la sheegay in 59% uu dalka dibadiisa uu waqtigiisa ku qaatay, taasoo ka dhigan in inta uu dalka uu joogay ay tahay 41% wax ka yar. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in madaxweynaha uu wejigabax kala kulmay dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo uu u samaystay halkadhogiisii caanka ahaa "Soomaali dunida heshiis la ah", waayo ma aysan jirin dal kale oo ay Soomaaliya is hayeen markii uu madaxweynuhu talada u qabsaday, isla markaana waa tii uu ka degay dhibaatada aadka xooggan oo la sheegay in loo geystay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qayb galay shirka dowladaha adduunka ee Dubay baa loo bixiyey shirkaasi ayaa sheegay inuu rajeynayo in Maraykanku uu noqdo wadanka ugu horeeya aqoonsada maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay inuu heshiis la geli doono Etoobiya ka hor inta aanu sanadkani dhammaan. Heshiiskan cusub ee uu sheegay inuu la geli doono lama garanayo waxa uu ku saabsan yahay. Ciro ayaa xusay in Somaliland ay tahay dimuqraadi, islamarkaana ay rajeynayso nidaamkeeda maamul darteed ay caalamka abaalmarin kaga hesho, wuxuuna si gaara uu carabka ugu dhuftay inuu aqoonsi ka filayo dowladda Maraykanka. Ma uusan soo hadal qaadin laakiinse in Somaliland ay ka dhaceen dagaalo dhigmaydh ah oo lagu barakiciyey kumanaan iyo kumanaan kun oo qof, kuna dhinteen dhowr kun oo qof oo kale, tobaneeyo kun in ka badan, 20,000 in ka badan ay ku dhaawacmeen oo dagaal soconayay 2 sanad ku dhowaad. Si kastaba ha noqotee, Ciro ayaa sheegay inuu gebi ahaanba uu ku tegayo arrinta ku aadan in deegaanada nabadda ah uu adduunka uu la hortegi doono. "Maadaama aanu nahnay dowlad dimuqraadi ah, waxaan beesha caalamka ka rajaynaynaa abaalmarin. Dhammaan wadamada caalamka sida Ingiriiska iyo Maraykanka waxaanu rajaynaynaa inayna aqoonsadaan, balse hadda waxaanu si gaara usii rajaynaynaa in Maraykanku uu noqdo kolka wadanka ugu horeeya, kolka ugu horeysaba ku dhaqaaqa arrintaas." Wuxuu ka hadlay xiriirka Somaliland la leedahay dalalka jaarka ah, isagoo markaasi la fadhiyey islamarkaana loo qabtay masrax isaga iyo madaxa shirkadda ama maamulaha shirkadda DP World, oo uu sheegay Ciro in 450 milyan oo dollar ay ku kharash garaysay dhismaha dekada, madaarka iyo wadada Berbera. Wuxuuna sheegay in dekadu ay noqon doonto mid ku xiran suuqa Etoobiya, islamarkaana Berbera ay tahay, ayuu mid ka mid ah goobaha ugu da'da weyn, ayuu yidhi, ee madaqada Geeska Afrika. Tirbeelka wararka daawashana qiimaha iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Wararka waddankeena hooyo faray kama qodna, waana gaanka gaan dunidoo dhan. Ee ciidamada Puntland ayaa iyaguna dhinacooda waxay sheegeen in baacsiga aadka u xoogan ee ay ku sameynayaan deegaanadaasi ay yihiin kuwo sii laba jibaarmay. War murtiyada ay soo saareen ciidanka ayaa waxay sheegeen inay si aad u xoogan ay u baacsadeen. Afayeenka dagaalka islamarkaana ah afayeenka ciidamada Daraawiishta ayaa gorsii horreysay oo xalay ahayd waxa uu sheegay in taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisadu ay laayeen wuxuu ugu yeedhay maleeshiyaadka ugu badnaa ee janiba. Afayeenka howlgalka bacsiga ciidamada Daraawiishta, Jenaraal Maxamuud Faadhigo, oo shir jaraa'id qabtay ayaa xaqiijiyey in howlgalka lagu dilay in ka badan, ayuu yidhi, 60 xubnood. Dagaalku waa uu socdaa. Waxa uu weli ciidanku baacsanayaan firxadka kooxda Daacish kadib dagaal cir iyo dhul oo qaatay, buu yidhi, ku dhawaad 24 saacadood, waxaana lagu dilay ilaa 60 40 iyo ilaa 60, buu yidhi, ilaa 65 xubnood meydkooda la tiriyey, oo aysan ku jirin, buu yidhi, meydadka godadka ku jira iyo kuwa dhaawac ahaanta u cararay oo meelaha durugsan ku geeriyooday, ayuu yidhi afhayeenka ka hortagga iyo ciribtirka.
Jenaraal Maxamuud Fadhigo. Jenaraal Fadhigo wuxuu intaasi ku daray in ciidamadu ay marar ka dambaysa ay sameyn doonaan wuxuu ugu yeedhay sifayn aan loo meeldayin, taasoo lagu baacsanayo, ayuu yidhi, haraadiga kooxda. Dhanka kalena, dagaalka culus ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ahaa mid aad u xoogan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ahaa mid gebi ahaanba culus, islamarkaana ciidamada Puntland ay dadaal aad u xoogan ay ku bixiyeen jebinta saldhigyo adag ee Daacish ay ku leedahay goobta loo yaqaano Quraca. Waxaa sidoo kale ilwaradiye amni ay sheegeen in ciidamada Puntland ay la wareegeen dhufaysyo muhiim ah oo Daacish ay ku sugnaayeen, waxaana lagu tilmaamay dhufaysyadaasi inay ahaayeen kuwo ka daran ama lamida qabaqowsinka Toroboro oo kale. Godood dhulka hoostiisa ka hooseeya ayaa layidhi ilaa iyo 30 baac oo hoose ayaa la sheegay inay ugu daateen goortii ugu dambeysay. Corneyl Cabdisalaan Caydiid iyo Corneyl Farxaan Xaraare oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada Puntland ayaa kamid noqday saraakiishii ku geeriyootay weerarkii Daacish. Hase yeeshee, waxaa la sheegay inay taasi ay muujisay sida ciidamadu ay ugu dagaalamayaan iyo saraakiishooda furimaha dagaalka. Dhanka kale, waxaa la sheegay in ciidamada Puntland ay saacadii ugu dambeeyey adeegsanayeen diyaarado drones, kuwaasoo la sheegay inay iyagu maamulayeen badankooda, kuwaasna ay kor tageen qaar kamid a godadka ayna ku duqeeyeen, islamarkaana ay ku gubeen isla goobta. Kadibna waxaa la sheegay in ciidanka dhinaca dhulka oo lugeynaya oo trapela ay ku figaaxeen. Puntland ayaa joojisay dhammaanba isticmaalka baabuurta gaashaaman, waxaana ay adeegsanaysaa hadeerta lug iyo faras, waxaana loogu talagalay ciidanku inay habeen oo dhan ay socdaan oo lugeeyaan, islamarkaana dul yurursadaan goobaha cadowga. Subaxa marka ay qoraxda nin iyo geed la kala gartay waa soo dhawaadkana la sheegay in dabka la saarayo. Sidaasna waxaa lagu ogaaday xogo dhinaca militariga ah oo goor sii horeysay la sheegay inuu yahay qorshayaasha sida aadka loo keydiyey ee ku aadsan bedelka qorshayaasha. Qaar kamid a saraakiisha ayaa la sheegay in ay sidoo kale daqiiqad daqiiqad u update gareynayaan ama u bedelayaan xeeladaha dagaalka, taasoo laga yaabo isla arrintan hadeerta aynu sheegana goor sii horeysay in jiha kale loo bedelay, maadaama la sheegay in kooxdu marba sida ay rabto in shaxda u dhigto loola dhigayo. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Cusmaan Lugatoor ayaa sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay gebi ahaanba god kusii dhacayso, isagoo xusay in maamulka Puntland ay go'aansatay inay gebi ahaanba faraha kala baxdo waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo inta uu ku tilmaamay inaysan doonayn iyaga inay eersato in Soomaali uu burburiyey Xasan Sheekh Maxamuud ay uu kula daarto. Lugatoor wuxuu ku eedeeyey Xasan Maxamuud in uu ka leexday waajibaadkii loo doortay, isagoo sheegay inuu ku mashquulsan yahay madaxweynuhu xaraashka hantida qaranka iyo sidoo kale safarro dibadda ah oo aan kala joogsi lahayn. Wuxuuna xusay in dalalka saaxiibka la Soomaaliya ay lumiyeen kalsoonidii ay ku qabeen dowladda Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in adduunka haatan uu diiradda saarayo dagaalka ka socda Puntland. Ku-xigeenka Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in haddii Puntland ay ku guuleysato dagaalka ka dhanka Daacish, ay guul u noqon doonto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayna ahayn guul ay si gaara iyagu u sheegan doonaan, taasoo uu ku tilmaamay in ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuwii isgarab taagay, kuwa kala qayb qaatay iyo kuwii u duceeyey intaba hadhowto ay uga abaalhayaan una arkaan guul ummadda Soomaaliyeed usoo yatay, maadaama ciidamadan soo duulay yihiin ciidamo shisheeye ajaaniib ah kana soo hayaamay oo kasoo doolaala tegay dalal fogfog oo caalamka shishe ah. Waxayna u eegtay mar ka dambaysa in Puntland ay hansanayso ayaa la qodobo kale oo markaasi ku aadan dagaalka marka uu dhammaado, waxay ugu yeedheen recovery plan, taasoo loogu la sheegay in gorsii horeysay ay dadkeeda u diyaarisay. Dhanka kalena, dadka reer Puntland ayaa loogu baaqay inay si aad u xoogan uga qayb qaataan taageerada kaalmaynta iyo sidoo kale baritaarka ciidamada dagaalka ku jira, iyadoo lagu tilmaamay inay kolba kolka ka dambaysa ay arrimuhu ay si aad u xoogan ay u soconayaan. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dalasa dooshan qiimaha badan ee qaybta labaad qatay.